الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة. وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك. قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين. قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين. وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين. Cashirkan cashirkii 68aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 14 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 142 ka bilaabanaya, kana mida min suurati Alacraaf. Aayadda 155aadna waa ku egyahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Alacraaf kamida. Cashirka cashirkii horuu ku xiriirsan yahay. Waxaynu ku jirnay lixdii qiso ee suuratulacraaf lagu xusay, qisadii ugu dambeysay kuna saabsanay Nabiyullaahi Muuse bni Cimraan calayhi salaam. Nabiyullaahi Muusa laba taariikh buu leeyahay. Taariikh waa isaga iyo Fircoon hardankii iyo halgankii ka dhacay. Taasi waa xirnay, waa dhamaatay. Waxay ku dhamaatay Muuse iyo intii rumaysay raacday alla badbaadiyey, dabargoyn la halaagay Fircoon iyo wixii la jiray, taasoo ah sunnatullaahi fii khalqihi. Ilaah waduu hore u bixiyey wey, way iska baxsan tahay. Wax alla wixii daalime mujrima halaag baa u dambeeye, dabargoyn, adduunkana silic iyo saxariir uu uga baxo, aakhirana cadaab abada la geliyo. Kolkaas sidaasay tii ku dhamaatay. Markaa nolol cusub baa bilaabatay. Noloshaa dambena Nabiyullaahi Muuse iyo Banu Israa'iil, wa awrasna alqawma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi wa magaaribaha alatii baaraknaa fiiha watamat kalimatu rabbika alxusnaa calaa bani Israa'iil bima sabaruu wadamarnaa maa kaana yasnacu fircawnu wa qawmuhu wamaa kaanuu yacrisuun. Halkaasay ka bilaabatay. Kolkaa marka qoladan la baabi'iyey Fircoon iyo dadkiisa, Banu Israa'iil waa mutafarijiin calayhim, waa daawanaya. Wa aqraqnaa aala fircawna wa antum tanduruun. Kolkaa kuwana waa la badbaadiyey, kuwana waa la dabargooyey. Meesha arrintu markay marayso oo Nabiyullaahi Muuse iyo Banu Israa'iil ay badbaadeen, tilaabtii koowaad wixii dhacay waxay ahayd inay mareen dad loo caabudayo, dad dhagax loo intay ka qoreen loo caabudaya. Weli waa qoyan yihiin cagahoodii biyihii baddii laga badbaadiyey kama qalalin. Yaa Muuse ajcal lanaa ilaahan kamaa lahum aalih. Dadkan looday caabudayaan waad u jeedaa, Muuse ilaahyaal noo same. Gafkoodii koobaad wey. Haddaa la badbaadiyey.
Cadowgoodiina la baabi'iyey, weli kuma ayan noqon Masar, waa jidku jooge weli. Markaasay kala baxeen. Yaa Muuse ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Canaantii qiimiga badnaydee Muuse, qaala inakum qawmun tajhaluun, war wax inkaari ku dhacday baa tihiin, sidee baa waxaan alla ahayn aada u dalabtaan in laydiin sameeyo? Qaala agayra allaahi abgiikum ilaahan wa huwa fadalakum cala alcaalamiin. Bani aadamka maanta dunida ku dhaqan ayaad idina u qiimi badan tihiin, anigana aan rasuul iyo nabi u ahay. Markiisaa Rabbi eebba idiin qiimeeyey, cadowgiinii baabi'iyey, idinka idin badbaadiyey, boqortooyadii Fircoon gacantiina geliyey, maad tidhaahdeen ilaah kale noo samee? Dabadeed waa la soo socday. Waxaynu maraynaa marka iyadoo arrintii laga yimid oo lagu soo noqday Masar, mamlakadiina gacanta lagu dhigay. Kolkaa Nebiyullaahi Muuse uu aaday Tuurisina, meeshii lagu caleema saaray markii horeba, oo isagii eebbay ku wada hadli jireen subxaana, si reerkii dowladnimadii dalkii iyagaa qabtay dastuur iyo qaanuun loogu sameeyo oo kitaabu Tawraat inta lasoo dejiyo Muuse loo soo dhiibo, kolkaa halkaa diintii ka dhaqan gasho. Kolkaa Nebiyullaahi Muuse waa tegey, iyagii meeshuu ku dhaafay. Haaruun buu kala ballamay dardaaranka khilaafada. Marka mas-uulka sare uu tegayo, waxaa maamulka uga dambeeya uu fii tasriifi shu'uuni lumma, dadka maamulidiisa iyo diinta hirgelinteeda uu dardaarmo daliilkeedii caawaad arki doontaan. Kolkaa Nebiyullaahi Muuse ballan baa la siiyey, bishaan nagu soo aadanee Dilqicda 30-keeda iyo 10-ka Dilxija u horeysa, 40-ka maalmood kadib yaad imaanaysaa Tuurisiina, kolkaa Tawreed baa lagu siinayaw. Kolkaa marka gafkoodii koowaad ilaah naloo sameeye. Kolkay waddankii ku soo noqdeen, Muuse uu munaajaadkii eebba aaday, 40-kii beri ay socoto, Haaruunna uu kala dardaarmay. Saamiri calayhi lacna, farsamo yaqaan birta ka shaqeeye ahaa, ayaa waxaa maskaxdiiyo maanka uu ku qaaday inay yidhaahdeen lo ilaah nalooga dhigo. Kolkaa dibi buu u sameeyey, inay rabeen buu ogaa, dibi buu u sameeyey. Waxaad ogaataan kolka taasiirka qofka uu shayga kan dareenkiisa galo waxaa ugu weyn aragtida. Kolka telefisyoonka la daawanayo iyo sawirada, wadnaha iyo maanka intay kaaga dhegaan bay iimaanka kaa gubayaan. Kolka marka Rabbi mu'miniinta uu yidhi yaguduu min absaarihim, qul lilmu'miniin yaguduu min absaarihim, xuma haddaad la kulantid ishaada ka laabo, haddaad daawatid isha maskaxday u dhiibi, qalbigu wixii galaya. Nimankay arkeen loodii la caabudayey waa laga fujin waay ilaa dibi loo sameeyo. Kolkaa waxa xunee la daawanayo saasuu qalbigaaga iyo maskaxdaada iimaankaaga taasiir ugu yeelanayo. Kolkaa lagala dagaalama carruurta waxaan fiicnayn, waxa fiican hala daawado. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wawaacadna, waanu la ballanay. Muwaacadda faacala wey, Nebi Muusena inuu meesha yimaado, Allana inuu kitaab siiyo. Kolkaa waa ballan labadooda. Wawaacadnaa Muusa, Muuse waxaanu kula ballanay 30 30 laylatan habeenaha, waa 30-ka Dilqacda wey, bishaan soo socoto wey, sheetaan aynu dhahno 30-keeda. Wa atmamnaahaa, 30-kii waxaan ugu dhamaystirnay bicashrin, 10-ka Dilxija u horeysa wey. Fatama, waxaa dhamaystirmay miiqaatu rabbihi, Nebi Muuse rabbigiis waktigii uu u qabtay wuxuu ku dhamaystirmay 40 40 maalmood, laylatan min leyla, habeenaha. Wa qaala, kolkay 40-kii dhamaatay, waa ballankii loo qabtay meeshu inuu taga sooma aha, muusoo dardaarmayaanay. Kolka markaad qaran maamulaysid, intuu Ilaah abuuray maxaa ugu qiimi badan? Bani aadamka. Liqowlihi tacaala baa u daliila, walaqad karamnaa bani aadam. Mar uunka eebba haddii bani aadamka ugu qiimi badan yahay, maamul la maamulaana waxaa ugu culus oo ugu qiimi badan inaad bani aadam maamushid. Idan bani aadam maamulkiisu wax sahlan ma aha, cadaaladna suuragal ma aha ilaa Ilaahay bani aadamka abuuray manhajka iyo waddadu u sameeyey bani aadamkii lagu hogaamiyo. Alla ma qabato, adaa uunkana abuuray anaana maamulayo, adba ma ogolid in aqalkaaga aniga aan ku maamulo, ma ogolid. Kolkaa Rabbigii cirka dhisay ee dhulka dhisay ee dadka abuuray anaa ku maamulaya, wax lagu hadla maaha.
Mana maamuliba kartid, waa mustawo kaa weyn, adaaba dayacan, wax lasoo maray ma ogid, wax maanta la mudan yahay ma ogid, wax beri la noqon ma ogid. Kolka awdaac bashari xalli ma ah, waana lagu baaba'ay. Wa qaala nabiyullaahi Muuse anbabaxaya arag, qaala Muusa wuxuu yidhi liakhiihi walaalkii Haaruunaha uu ku yidhi ukhlufni, iga wakiil noqow, hawshii aan hayay iyo ummaddaan hogaaminayay haddaad walaalkay Haaruun tahay waa inaad iga Khaliif noqoto, hawlihii aan qaban jirayna qabatid wey. Awalna isagaaba u dalbay nubuwada markii nabiyullaahi Muuse la siiyey, isagaa yidhi wa akhii Haaruunu huwa afsaxu minii lisaanan fa arsilhu maciya rid-an yusadiqnii inii akhaafu an yukadibuun. Eebba ninkaad ii dirtay Fircoon nin la yidhaah muddo badan la caabudayey, ijraam iyo dalaal ku fogaaday wey, kolkaa keligay kuma aadi karo, bal Haaruun igu dar. Markaasaa Rabbi yidhi sanashuddu cadudaka biakhiika, walaalkaa kugu ayidnay, haddana nin un kula jiro oo khaadima ma ahe, wanajcalu lakumaa sultaanan. Hawsiibaa Haaruun wax laga siiyey, isba waa nabi rasuula. Najcalu lakumaa sultaanan falaa yasiluuna, dhib idin gaarsiin maayaan Fircoon iyo dadkiisa, biaayaatina antuma idhabaa biaayaatina antuma waman itabacakum alghaalibuun. Idan Haaruun waa nebi waana rasuul. Ukhlufnii, iga wakiil noqo, fii qawmi, reerkan Banu Israa'iilan ka dhashay gudahooda iga Khaliif noqo, oo muddada aan maqnahay maamulkii waa kugu adiga. Xilkii markuu ku wareejiyey waanada quruxda arag waa aslix, maamulka wanaaji oo saa dadka u maamulayso, hoggaanka iyo cadaaladda iyo wanaag baad u baahan tahay, ummadduna u baahan tahay, saas wax ku wad. Wuxuu uga digay dadka lugooyada miirana ummadiina kamida, dhag ha u jalqin, walaa tattabic Haaruun ha raacin sabiila almufsidiin, qaswadayaalka aan alla ka xishoonayn, ummadda u naxariisanayn, wanaagga uusan qancinayn, xaq aanan wax ku falayn, beenta iyo bakti iyo barabagaanka wata, kufriga iyo macaasida wata, kuwaa waddadoodaa raaci, iska ilaali, adaa mas-uula, hawshiina kugu wareejiyey, dardaaranna waa ka. Nabiyullaahi Muuse oo sidaa qiimiga badan u dardaarmoo meeshii lagula ballamay tegay. Walamaa goorta jaa Muusa, Nabi Muuse uu yimid Tuurisiina, muxuu u yimid? Limiiqaatina, annaga Allah waktigaan u qabanay dartiibuu u yimid. Hadduu meeshu yimid wada hadal baa dhacay. Wakalamahu Muuse waxaa la hadlay rabbuhu, rabbigii baa la hadlay. Markuu warkii eebba maqlay quruxda badnaa, wamaa bitilka biyamiinika yaa Muusa, iyo arrimihii qiimiga badnaa ayuu hiloobay, cisqi baa ku kacay. Maqalka warka eebba aada maqlaysa kaafi maaha, bartiisana ma aragti. Qaala wuxuu Nabi Muuse yidhi rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, arinii itusi, andur aan ku daymooda ilayka adiga. Warkaagii maqlay, nabi iga dhigtay, rasuul iga dhigtay, khayr iga dharjisay, araggaaga ii dhimay, mar wejigaaga itus. Qaala eebbaweyne wuxuu yidhi lan taraani, igu arki maysid adduunka. Kolka kelimatu lan taraani, qof cisqiya xiise kuu qaba adiga ku jeclaaday, lan taraani waa cibaaro aada u adag. Kolka inaad qofka wejigaaga u diidid waa ciqaab nooca ugu dambeeya, waa midda caasiyaalka qiyaamo lagu ciqaabayo. Eebba yidhi subxaanah kalaa inahum can rabbihim yawmaidin lamaxjuubuun suma inahum lasaalu ljaxiim. Ilaah waa ka xijaabanaya. Marka intii alla rumaysa raacdee ficnay loogu nicmeeyey aragga eebe, oo jannada markaynu saddex qayb ku sheegnay, qaybta u dambaysa ugu halisan wey. Qaybta koobaad ee jannada ay ka bilaabato waa nicmada cuntada iyo baadkii iyo biyaha iyo bilcaantii ilmaha adeegayo wey. Qaybta labaadna iyagoo qaybtaa la yaaban ahlu jannihii ayaa Rabbi odhanaya waxaanaan idin siiya wax ka fiican ma idin siiya? Rabbi maxaa ka fiican? Uxilu calaykum ridwaanii falaa askhatu calaykum abada. Kolkaa marka waridwaanu min allahi akbar, Suuratu Tawba ayaynu mari doonaa insha Allah. Kolkii laga sheekeeyey jannada, wacada allahu lmu'miniina waalmu'minaati janaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wamasaakina tayiba waridwaanu min allahi akbar. Binafsi haadihi laaya ridada eebe jannada ka qiimi badan. Sababtu waxa weye jannada wax makhluuqa Oo la uumay wey. Laakiin ridaaullahi waa sifa min sifaatihi caza wajal. Darajadii labadu, darajada ugu dambaysana annadru ilaa wajhi lkariim. Kolkaa nabiyullaahi Muuse wax la damca wixii ugu dambeeyuu damcay. Alla wejigaaga itusi buu yidhi. Eebba wuxuu yidhi lan taraani. Idan lan taraaniida ta nabi Muuse lagu yidhi ee aragguu codsaday loo diiday, limaada? Suuragal maaha, ma xamili kartid wey. Raxmatan bika wey, raxmatan bika, adiga Muuse a lagu nax. Maxaa jira? Haddaan isu kaa muujiyo waad baaba'aysa. Wasadaqa allahu fii qawlihi laa tudrikuhu alabsaar wahuwa yudriku alabsaar wahuwa latiifu lkhabiir. Ma la arki karaba, tabar loomale, waa la baaba'aya. Kolkaa qancis nabiyullaahi Muuse waa la qanciyey. Waxaa la yidhi jabalkan aynu ku ballanee Tuuru Siinaa, dhagaxaan yaa kaa adag oo kaa xoog badan oo kaa sugan oo kaa culus, bal dhagaxaan isu faydayaa. Dhagaxa hadduu u adkaysta araggayga, adna waad i arki. Hadduu dhagaxii xamili waayo oo bur iyo budan noqdana, quuso adiga. Saanaa loo qanciyey. Idan arag la'aanta nac Muuse loo qaba ma aha, awood buusan ulahayn. Meeshaana meel eebbe lagu arkaba maaha, adduunyadoo dhan baa gudaafada meel eebbe lagu arka maaha, xaggaa lagu arki doonaa filjanna. Meeshaasaa meel wax lagu arki karaa. Wasadaqa allahu fii qawlihi wujuuhu yawmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Walaakin ha yeeshee undur Muuse, waxaad dhowrtaa ila aljabali, bal buurta fiiri. Fa in istaqara aljabalu, hadday buurta sugnaato makaanahu, meeshay ku taal hadday kusii taallo, fasawfa dib dambaad taraani adigani arkaysa. Falamaa goortii tajallaa uu isu fayday rabbuhu Muuse rabbigii liljabali Tuurisiina buurtii, jacalahu eebba buurtii wuxuu ka yeelay dakan mid riiqmay oo shiidmay. Muuse hadduu arkay dhagaxii waxa ku dhacay, intii baaba ku filaatay. Wa khara Muusa, Muusena waa dhacay saciqan isagoo qaracmay. Sacqigu waa marka loo nafbaxo naxdin darteed, wax kaa weyn oo tankaaga uusan qaadi karin ayaad la kulantay, wixii baad xamili waa dhacday, qaracan baa la yidhaah. Saciqan isagoo qaracmay. Qadar hadduu Muuse tacbaan ahaa ayaa Rabbi miyirkiiyo maankii usoo celiyey. Falamaa goortii uu afaaqa Muuse miyirsaday ayuu qaala sabeen xiray, subxaanak, ilaahu ceeb la-aan badnidaa, waan gafay, meel baan ka dhacay wey, waxaan ilaqay ahayn baan facaystay wey, waxaan ii suuragelaynin. Kolkaas subxaanak, ilaahu ceeb la-aan badnida, tubtu ka noqday dalabkii garka iyo gondahan ku haystaa wey, ilayka adiga eebba aan kuu noqday. Wa ana awalu lmu'miniin. Ummaddii marka uu la noolaa Banu Israa'iil mu'min Muuse ka horreeyey ma jirin, waa runtiisa. Wa ana awalu lmu'miniin, inta ku rumaysay min haadihi alumma Banu Israa'iil kamida ayaa ninkii koobaadahay wey. Sidaa markuu u sadeen xiray dalabkiina ka noqday ayaa la qanciyey. Qaala eebba wuxuu yaa Muusa, bilaash baad argayga u dalbanaysay, awal baaban wax walba kuu sameeyey. Yaa Muusa hoy, inii aniga Allah istafaytuka ku doortay oo dunida basharka maanta ku nool kow adiga ah. Markaa doorashada aan ku doortay wixii bashar intiisa kale iyo makhluuq oo dhan aan kaa doortay waa kugu filanta. Inii aniga eebbaa ayaa istafaytuka ku doortay cala annaasi, uun idaylkii baan kaa doortay. Doorashadii maxaa lagu garanayaa? Daliil birisaalaati, diridda aan ku diray een rasuul kaa dhigay, een nabi kaa dhigay, een kaliimullaahi kaa dhigay, een waxyi kugu dejiyey, een sirtaydii ku aaminay, een uunka intiisii kale ku caleema saaray, maxaa ka weyn? Wa bikalaami, haddaan kula hadlayse maxaa ka weyn? Fakhud Muuse qaado maa aataytuka, arrimaha qiimiga badaneen ku siiyey, doorashadii iyo rasuulnimadii iyo kaliimullah intaa qaado. Wa kun min ashaakiriin, intaanaan ba laga lugbixi karin waxaad noqotaa dadka eebba nicmooyinka uu siiyey ku mahdiya ee hanqaltaagga iska da. Markaa maqsuudkii baa la galay. Intaa markay dhacday kadib kitaabkii loogu yeeray la siinayey waa kana. Eebba wuxuu yidhi wakatabnaa, waa dhignay, lahu Muuse fi lalwaax, looxyaal baa waxaan ugu dhignay min kulli shay, wax loo baahdo dhaqana, xaggii xukunka, xaggii akhlaaqda, xaggii aadaabta, xaggii mucaamalaadka, diin kaamil oo Tawreed la yihaah Ayaan eebba u dhigay buy. Katabna arag, ilaah baa dhigay subxaana caza wajal. Xadiidkii rasuulkana muxuu yidhi? Saddex baa eebba gacantiisa ku sameeyey. Midi ilaah kataba tawraata biyadi, tawreed ilaah gacantiisuu ku dhigay. Ta labaad wakhalaqa aadama biyadi, gacantiisuu Aadam ku abuuray. Waasidada innaga aynu ku dhalanoo kale ma ahayn, eebba gacantiisuu ku abuuray. Ibliis markuu sujuudda diiday maxaa lagu yidhi? Yaa Ibliisu maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya, aan gacmahayga ku umay. Wagarasa jannaati cadnin biyadi, jannaati cadni midhaha ku yaalana eebba gacantiisuu ku abuuray. Gacantiisa isagaa yaqaan, warkiisase waa sax runtii wey. Aamana gacanta eebba rumaynay, waxaan u rumaynay siduu eebba gacantiisa u wado, bigayri tamhiilin, annagoonan saasay u eg tahay lahayn, walaa takhyiirin, aan gacannimo ka bedelaynin, walaa tashbiihin, aan gacmaheena u ekaysiinaynin, walaa tactiilin, gacantuu isku sheega aan lahayn gacan male. Subxaanahu caza wajal. Wa katabnaa waa dhignay lahu Muuse fi alwaaxi looxyaal gudaheed min kulli shay, wax la arka idaylkii oy u baahdaan Banu Israa'iil, mawcidatan waa nin la waaniyaan ugu dhignay, iyo wa tafsiilan kala dhigdhigid, likulli shay wax la arka idaylkii la kala dhigdhigo. Haddii diintii la caddeeyey arag, ilaa wuxuu yidhi fakhudha, horta hore adiga Muuse qaad diinta biquwatin xoog. Kalimatu biquwatin qiimi gaaray leedahay. Xoog ku qaadashadu waxa wey sideenoo kale muslimnimo daciifa oo teesaraha lagu qoro ama iqaamada ama baasaboorka xibri cala alwaraqa, axkaamta aan la fulinay. Macluumaad baynu dhuunta ka joognaa, wixii muxarama waa naqaanaa, wixii xalaal ana waa naqaanaa, wixii karaaha ana waa naqaanaa. Waxaa nagu adag fulintii. Xaaraamtii baynu xaaraamnimo u ognahay, ka dhowrsan mayno. Xalaashii baynu garanaynaa, ku qanci mayno. Idan biquwa waxa weeye xoog iyo adeyg. Diinta in lagu qaato macnaheeda waa maxay? Waa xagga camalfalka iyo dhaqanka. Kolka inaad diintii rumaysid oo inay tahay diin xaqa qalbiga aad ka rumaysid kaafi maaha. Inaad axkaamteedii baratid, waxaan waa xalaal waxana waa xaaraam, kaafi ma aha. Inaad ku dhaqanta lagama maarmaan. Haddii kale waxaa lagu soo baxaya sidii Banu Israa'iil lagu yidhi: mathalu aladiina xumiluu tawraata huma lam yaxmiluuha kamathali alximaar yaxmilu asfaara bi'sa mathalu lqawmi aladiina kadabuu biaayaati illah wallahu laa yahdi alqawma alظaalimiin. Kolka inaan lagu camalfalin biquwa waa in kitaabkii lagu dhaqmo wey. Adiga Muuse xoog ku qaad. Markaad xoog ku qaadid oo casiimo iyo dadaal iyo karti iyo daryeelid aad ku qaadid, wa'mur qawmaka, dadkan Banu Israa'iila diinta far, ya'khuduu ha qaateen biaxsanihaa wanaageeda. Gidigeed bay fiicnayd. Ismu tafdiilka axsan waxa weeye cazaa'imkii qasadka, ruksada inay raadraadiyaan ma aha, wanaageeda ha qaateen. Walaa siyama Banu Israa'iil waxay dad dhintay la gumaysanayay muddo fara badan, maskaxdiiyo maankaba laga dilay, dadnimadoodii ay dhimatay. Kolka wa'mur qawmaka far ya'khuduu ha qaateen biaxsanihaa alwaaxdan ama tawraat. Kolkaasaa Rabbi yidhi: sa uriikum, waydin tusi doonaa daara alfaasiqiin, kuwii fallaagoobay daartoodii. Hadday tahay Fircoon iyo dadkiisii oy daaru dunyo tahay, idinkaaba aqaladii milkinaya oo kuwaana gacanta ku dhigay. Kolkii kuwaan laga bixiyey dunidoo nabada, iyagii unbaa bad lagu sayray dad ahaan, laakiin dalkii waa dhaqan yahay. Hadday tahay daarulfaasiqiin fi laakhira, jahanamo wey. Waa tahdiid nooca ugu dambeeyey. Faasiq goormaad noqonaysaa? Axkaamta eebe markaad u hoggaansami weydo. Kolka haddaan kitaabkii lagu dhaqmin, axkaamtiisana la meel marinin, faasiqiin baa la noqonaya. Walaa siyama haddii kitaabkiiba laga maarmo, qawaaniin iyo xeer la samaysto, faasiqiin baa la noqday. Kolka fallaago diintii ka baxsan la noqdayna naar baa la gelaya. Kolka inta faasiqiin noqota ee diinta ku dhaqmi weyda labaa la isku xiray: fakhudha biquwa wa'mur qawmaka ya'khuduu biaxsaniha sauriikum daara alfaasiqiin. Dadka diinta ka baxa waa idin tusi doonaa meesha loogu talagelay. Wawaacadna, waa ballanay, Muusa nabi Muuse 30 30 laylatan habeenaha, wa atmamnaaha waxaan ugu dhamaystirnay bicashrin 10 habeen. Fatama waxaa buuxsamay miiqaatu rabbihi, Nabi Muuse rabbigii waktigii uu qabtay 40 40 buu ku buuxsamay laylatan habeenaha. Wa qaala wuxuu yihi Muusa, Nabi Muuse anbabaxaya liakhiihi walaalkii Haaruun ahaa, ukhlufnii iga bedel noqo fii qawmi reerkan ka dhashay gudahooda maamulkoodii, adiga hawshii sii wad, qaba majarihii xilkii buu ku wareejiyey. Wa aslix, waxna wanaaji oo islaax baa la rabaa, wax la wanaajiyo. Walaa tatabic hana raacin sabiila almufsidiin, qaswadayaalka wadadooda ha raacin. Walamaa goortii uu jaa Muusaa yimid limiiqaatina, ballankanaga dartii iyo waktigaan u qabanay uu la yimid Tuurisiina, oo wakalamahu uu Muuse la hadlay rabbuhu rabbigiibuu cishqi galay Muuse. Qaala wuxuu Muuse yidhi, rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, arinay utusi anduru aan daymoodo ilayka adiga rabbi ah. Qaala eebana wuxuu yidhi, lan taraanii, i arki kari maysid, walaakin ha yeeshee undur waxaad dhowrtaa ila aljabal, buurta dhowr, ee fa in istaqara aljabalu, buurtii hadday ku sugnaato makaanahu meesha hadeer uu ku yaal hadduu kuba sii yaal, fa sawfa dib dambaad taraani adnay arki doontaa. Falamaa goortii uu tajallaa rabbuhu, Muuse rabbigii isu fayday liljabali buurta, jacalahu buurtii waxay noqotay dakan mid burburtay. Wakhara Muusa waa dhacay saciqan isagoo qaracmay. Falamaa goortii uu afaaqa Muuse miyirsaday ayuu qaala yidhi, subxaanak, eebow ceeb la-aan badnida, aniga se ceebow meel baan ka dhacay, waa fuudaaday. Tubtu allow noqday ilayka adiga Allah ayaan kuu noqday, waana anigana awalulmu'miniin inta ku rumaysa ummaddan kamida ayaa ninkii koobaadahay. Qaala eebana wuxuu yidhi, yaa Muusa, Muusow, inii aniga eebbaa istafaytuka ku doortay cala annaasi dadka dushiisaan kaa doortay idaylkii, birisaalaati diridda aan ku diray baan kula doortay, wa bikalaami hadlidda aan kula hadlay baan kula doortay. Fakhud Muuse qaado maa waxa nicmada aan aataytuka ku siiyey, wa kun shaakiran ilaah mid ku mahadiya noqo min ashaakiriin inta eebba mahadisaa kamida. Wa katabnaa dhignay lahu Muuse fil alwaaxi looxyaal gudaheed waxaan ugu dhignay min kulli shay wax loo baahda idaylkii mawcidatan waanin iyo wa tafsiilan kala dhigdhigid likulli shay wax la arka idaylkii la kala dhigdhigay. Kolkaasaa rabbi yidhi, fakhudha looxdan qaado biquwatin casiimiya dadaal iyo qasad in la meel mariyo axkaamtii la fuliyaa la rabaa. Wa'mur qawmaka reerkaad ka dhalatayna fur waxaad fartaa inay meel mariyaan, ya'khuduu ha qaateen biaxsanihaa wanaageeda badan oo casiimada iyo qasadka ha qaateen, yay ruksad iyo qiildayasho ku wareegaysanin. Sauriikum waa idin tusin doonaa daara alfaasiqiin kuwii diinta ka baxay aqaladoodii adduun oo Fircoon iyo dadkiisii ah, kuwaasaa faasiqiin ahaa, baddaa lagu rogay, daarihii idinkaa laydin siiyey gacantiinaa la geliyey. Aw sawriikum daara alfaasiqiina fi laakhira, jahanamaa laydin tusi doonaa. Saasrifu can aayaatihi aladiina yatakabbaruun. Aada aayaadkaa u dhegaysta. Waxa weeye iimaanka marka iyo xaqa la cardiya ummadda loo sheego, asbaab baa jirta maanic noqon karta oo qofkii oo xaqii arkayo u muuqdo ka leexin karay. Kibir baa number one, kibir baa ugu horeeya oo qofka xaqii oo uu arkayo uu madaxa ka taago. Sidoo kale waxaa lamida alghaflatu waljahl, aqoon la-aan iyo hadduu qofkii moog yahay. Sidoo kale ataqliid, hadduu bele daba socdo xeer iyo dhaqan hore oo gaboobo oo qadiima, taqliidkaasi qofkii waa cunaqabataynaya, jahligiina waa cunaqabataynaya, kibirkana waa u horeeya. Sidaa markuu qofka yahay xaqii oo cadoo muuqanayo hor yaal uusan saa u dayay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi, saasrif waxa aan ka jeedinayaa can aayaati, aniga Allah aayaadkayga waxaan ka jeedinayaa oo aan rumaynayn ooyan aayaadka gelayn aladiina ardaasha yatakabbaruuna iska weynaysiinaya xaqa fil ardi dhulka gudihiisa ayay isku kibrinayaan bigayri alxaqi jid la-aanti. Oo jid la-aantu waxaa weeye kibirku shaqo makhluuqba ma aha, waa sifa min sifaati alkhaaliqi caza wajal, walahu lkibriyaau fi samaawaati waalardi. Markaasaa xadiid qudsi ah, alcadamatu izaari waalkibriyaau ridaayi faman naasacanii fiihima qasamtuhu walaa ubaali. Cadamo iyo kibir anaa iskale, labadaydii go- wey qofka u muuqdaa intaan majuujiyaanan u aabayeelaynin wey. Idan kibirka shaqo makhluuq ma aha, Adigoo bashara seebaad u kibirtaa? Asalkaagii baad ilowday. Waxaa laga abuuray shahwo uraysa. Waxaad ilowday masiirkaagii dambe, bakti dixiri nukaas ayaad noqonaysaa. Wamaa bayna dalika xaamilu cadira, musqul nool baa tahay, calooshaada xaar baa ku jira, seed u kibirtaa? Maxaa kibirkaa galay? Muddadaad nooshahayna musqul socotaa tahoo nool, asalna waxaasaa laga abuuray, tanna waa ku dambaysaa. Alkibru lilahi caza wajal, lalama wadaago. Idan aladiina yatakabbaruuna isweyneynaya fil ardi dhulka gudihiisa bigayri alxaqi jid la-aan, kuwaas anaa ka jeedinaya eebe. Kolkaasaa rasuulkuna yidhi jannada ma gelaya, laa yadkhulu ljanna man kaana fii qalbihi mithqaalu xabatin min khardalin min kibrin. Khardal caws wey, cawska minuu bixiyaa baacuurka ama sayrka haddaad taqaanaan, xabada yar yar buu leeyaho, markuu caddaado dhulka ku daato shimbirtaa cunto aragta, adigu uma jeedid. Kolkaan intaa in la eg oo kibira qofka qalbigiisa ay ku jirtaa janno arki maayo. Janno muxuu ku waayey? Iimaan baanan ku jirinba, oo kolka hore iimaankii baa loo diiday. Kolkaa jannada mu'miniin baa loogu talagalay, isna mu'min ma ah. Aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri xaqi jidlaan. Tilmaanta eebba arag, wa in yarow hadday mutakabiriinta arkaan kulla ay 14-ka iyo 100-ka wixii mucjizaa qudratullaahi aayaadkan kawniga ah cirka iyo dhulka hadday kulli wada arkaan, laa yu'minuu yatakhiduuhu sabiilan bay ka yeesha, ma ogola xaqa. Sababku waa maxay? Daalika sababka waxa wey biannahum mutakabiriinta inay kadabuu beeniyeen biaayaatina, annaga alla aayaadkanagiibay beeniyeen. Kolka alkibru watakdiibu, wa kaanuu waxay noqdeen canhaa aayaadka ghaafiliina kuwa moog. Kolkaa jahli iyo beenin iyo kibir arrimaha xaqa dadka ka hor istaaga kuwaasaa ugu badan. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana waladiina waxa kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkanaga beeniyey, jamcu aayatin wey, kuwii kawniga ahaa cirkiiyo dhulkii, kuwii mucjizaadka ahaa ee nebiyaasha lagu ayiday, kuwii waxyigaa munazal ahaa ee cirka ka yimid, wa liqaa'i alaakhira aakhira la kulmideed beeniyey ee yidhi aidaa mitna wa kunnaa turaaban dalika rajcun baciid, wax geeri ka dambeeya male kuwa yidhi xabitat acmaaluhum camalyaalkoodii xumaa baaba'e, camalkii xumaa waa ka lagu ciqaabayo hadday wax camaloosan lahaayeen eber wey. Kolkaasaa rabbi yidhi hal yujzawna ma la abaalmariyey ilaa maa maahaane wax kale ay kaanuu fi dunyaa ku ahaadeen yacmaluuna kuwa sameeyo. Idan kibriga iyo jahliga iyo taqliidka arrimahaasaa qofkan xaqa uu u jeedo inuu yeela ka hortaagan. Saasrif waa jeedinaya can aayaati aayaadkayga aladiina waxa yatakabbaruuna isweyneynaya fil ardi dhulka gudihiisa bigayri alxaqi jidlaan iyagoon kibir shaqa u lahayn. Wain yarow hadday arkaan kulla aayatin aayad la arkay idaylkeed laa yu'minuu rumayn maayaan bihaa aayadii. Wain yarow hadday arkaan sabiila rushdi toosnaanta wadadeeda laa yatakhiduuhu waddada toosan kama yeeshaan sabiilan waddo ay qaadaan oy ku dhaqmaan. Ee wain yarow hadday arkaan sabiila alghayi baadinimo wadadeed jahli iyo shirki iyo dalaal hadday arkaan yatakhiduuhu waxay ka yeelanayaan sabiilan wado. Daalika sababka waxa wey liannahum bisababi annahum iyaga inay kadabuu beeniyeen biaayaatina annaga alla aayaadkanagii bay beeniyeen oy wakaanuu noqdeen canhaa aayaadka ghaafiliina kuwa moog ku fikiray maskaxdiiyo maankaba aanan ku hayn. Waaladiina waxa kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkanaga beeniyey waliqaa'i alaakhira aakhira la kulmideed beeniyey xabidad hoobatay acmaaluhum camalyaalkoodii hoobte. Oo qofka in camalkiisa laga sawaabiyo iimaan baa u shardi ah. Mathalu aladiina kafaruu acmaaluhum karamaadin ishtadad bihi riixu fii yawmin caasif waladiina kafaruu acmaaluhum kasaraabin biqiicatin yaxsabuhu dam'aanu maan xataa idaa ja'ahu lam yajidhu shaya waqadimna ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an mansuura. Idan xabitat acmaaluhum acmaashoodii hoobata iimaan baa laga waayey. Hal yujzawna ma la abaalmariyey ilaa ma shay maahaane wax kale ay kaanuu fi dunya adduunyada ku ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeya oo muxuu ahaa Min atakaburi waatakdiibi waalghaflati can aayaati illah, ilaah aayaadkiisa lagu kibro oo lama ogaado, wixii un baa lagu abaalmariyey. Waatakhada qawmu Muusa, aayaadka qawaacid bay ahaayeen yaab leh oo usuulka dalaalka iyo baahiday noo sheegeen. Dabadeed qisadii Muusa in ku noqonay, Nabiyullaahi Muuse isagoo meeshii jooga ayaa Rabbi u sheegay: yaa Muusa, innaa qad fatannaa qawmaka min bacdika wa adallahum saamiriy. Dadkuuma dhaqna, waa lagaaga dambeeyey carradii, ninkii Saamiri ahaa baa dib u sameeyey, fitna kaa dambaysay wey. Hawshii dhexday Nabiyullaahi Muuse u joogtay, halkii buu ka soo orday isagoo kulul. In fitno dhexdaa loo sheegay, kelimatulfitna xumoo dhan baa soo gelayaa tura wixii ma islaayeen, majiraa samada uga timid, maxuu noqon doonaa nawculfitna? Nabi Muuse welwel Tuurisiinuu ka soo laabtay, reerihiina waa ku soo noqday. Wuxuu u yimid isagoo ninka intuu dibi sameeyey lagu ibtileeyey dibigii Haaruun uu leeyahy: yaa qawmi inamaa futintum bihi wa ina rabbakum araxmaan faatabicuunii waatiicu amri. Kiina markuu camaliyadii ku guulaystay oo dibigii sameeyey ayuu yihi: hada ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasiya. Muusa lumay. Hada ilaahukum wa ilaahu Muusa wa ilaahu Haaruun kumuusan darin. Limaada? Haaruun goobtuuba taaganya, wuxuu leeyahay: yaa qawm inamaa futintum bihi wa ina rabbakum araxmaan faatabicuunii, anaa xilkii laiga tegay raaca, wa atiicuu amri. Kolkaa kumuusan darin Haaruun. Wuxuu yihi: hada ilaahukum wa ilaahu Muusa. Muusa maqan iyo qoladii. Haaruun dheg looma dhigin, waa la liiday, waa la jilicsaday. Markaasaa intii dibigii laysku wareejiyey baa xadre laga dulqabtay. Ilaan dibigu way iska hinraagaya, kolkuu hinraagaa laga daba hinraagaya. Wuxuu u yimid iyagoo say u dhanaayeen intay waasheen dibigii daba socda, huuhaa ham hig iyagoo leh. Nabi Muuse intuusan soo gaarin codkii markuu maqlay wuxuu yidhi: haadaa sawtu lfitna, nooceedii baa ii dhimana, codkan carrada ugama tegin. Haddaan reerka ka dhashoon ka tegey waxaan ma jirin. Kolka sawtulfitna, codkii fitnada waa maqlay, laakiin nawculfitna ay dhiman maxay noqon doontaa? Nasiib wanaag iyadii unbay noqotay, dhibaato kale kuma darmin. Arag marka waxa dhacay. Watakhada wuxuu yeeshay qawmu Muusa, Nabi Muuse qoladuu ka dhashay Banu Israa'iil, min bacdihi hadduu tegay ka gadaal, min xuliyihim waxoogaa biladaa laga soo dhacay Fircoon, oo kala bixi ay Fircoon iyo kala baxeen Banu Israa'iil wuxuu ku beegmay iyagoo qoladan Banu Israa'iil ay aroos qabaan. Naagihii Banu Israa'iil baa naagihii Fircoon Qibdigii la hadlay: aroos baan qabnaa, dahabkana caariyey. Naaguhu dahabka waa kala caariyeystaan, kuwan dahab ma lahayn. Kolkaasaa dahab bay caariyeysteen. Habeenkaas arooskaa la kala baxay, dib looma celin. Ninkan kolkaa cadaar daciifu ugu soo gabaday, wuxuu yidhi: dahabkaana waa soo dhacdeen, awlaadul ambiyaa'ina waa tihiin, inaad ku dhaqantaan xalaal maaha, keena dahabkii. Sidii buu naagihii kaga qaaday diin ahaan magacay. Buu yidhi: idin xalaal ma aha, caariyuu ahaa, dadkii baa loo celinaya ama si kalea la yeelayo. Wixii la hayay buu naagaha ka qaaday. Kolkaa god intuu qoday, godka naftiisii baa bidhaantii loo ekaynaya ayuu ku shubay, dibi baa soo baxay. Watakhada wuxuu yeeshay qawmu Muusa, Nabi Muuse qoladuu ka dhashay, min bacdihi Muuse tegidiisii gadaasheed, min xuliyihim biladahay naagaha qabeen, cijlan dibi, waladulbaqar wey, neef dhadig maaha, waa dibi, jasadan in meeshii laysku ibtileeyey. Arag, laba ra'yi bay culammadu leeyihiin. Qaar waxay leeyihiin waxa kani boobal uu ahaa, dibi waa loo ekeeyey, dabadii afkiina waa loo duleeliyey, dabayshu afkay ka gashay, dabadayna ka baxday, intaasaa codku lahu khuwaarun. Walaakin taasi waa derder naska la derderay, inta cibaare layska dul keenay, dibi runuu noqday baalka. Awalan cijlan baa laga cabiray, laakiin suurada la sameeyo magaceeda suuraa la yidhaah, noocii rabaa loo ekeeye, wixii la sawiro suuraa la yidhaah, cijli lama yidhaah. Suurada waa waladulbaqar almudakar. Jasadana waxa markaya naf ku jirin sida derbigan oo kale jasad lama yidhaah ee jirmi baa la yidhaah. Jasad iyadana waxayna siinaysaa inuu dibi noqday. Waxaa ka dambaysay lahu khuwaar, codkii lo'da wey, codka geela ruqaa baa la yidhaah, ka arigana taycar baa la yidhaah. Codkan codkii looda wey. Kolkaa waa hinraagay baalka, fitna meesha ka socotay. Lahu khuwaarun cile.
Kolka jumuudka maskaxda inaadan ka shaqaysiinin iyo maanka caqligana aada baatusho foolxumadeedii arag. Waxaa ku filay inay yidhaahdaan waxaan inaga horteena lagu sameeyey ee nala hadlaynin see baan alla uga dhigana. Marka maskaxdii lagama shaqayn, markaasaa Rabbi fool xumeeyey oo yidhi alam yarow ma wayan arkay annahu dibiga laa yukallimuhum inuusan la hadlayn. Seed Rabbi uga dhigataa waxaan kulaba hadlayn oo walaa yahdiihim sabiilan uusan jid ku hanuuninayn. Itakhaduuhu dibigii bay alla ka yeesheen, wa kaanuu waxay noqdeen dhaalimiina kuwa ku gardaran arrintay sameeyeen. Walamaa goorta suqita hadhow lays ogaa in inkaari dhacday la baaba-ay. Walamaa goorta suqita la riday fii aydiihim gacmayaalkooda khasaaro iyo lugooye lagu riday oo waraaw. Alaykum salaam waraxmat. Walamaa goortii suqita la riday fii aydiihim gacmayaalkooda khasaare lagu riday. Gacmo rididdu waxa weeye qofka markuu inkaari ku dhacdo saakhiriya adduunba seego gacmaha dhulka dhiga oo wara-ow way arkeen annahum iyaga inay qad dalluu baadiyoodeen ayay markaa noqdeen, toobay haleeleen arag. Qaaluu waxay yidhaahdeen lain lam yarxamnaa rabbunaa hadduusan rabbigana noo naxariisan oo wayakfir lanaa uusan noo dembi dhaafin lanakuunana waxaan ahaanaynaa min alkhaasiriin kuwa dacabka cabkood baay. Sidaana dhacday. Watakhada qawmu Muusa, nabi Muuse qoomkiisii waxay yeesheen min bacdihi hadduu tegay ka gadaal min xiliyihim biladahay naagaha qabeen xuliyihim ayay cijlan dibi ka yeesheen jasadan jirle lahu khuwaarun ciyaaya. Ee alam yarow ma wayn ujeedin baas ku dhac annahu dibiga inuusan laa yukallimuhum la hadlayn oo walaa yahdiihim uusan ku toosinaynin sabiilan jid. Itakhaduuhu dibigii bay ka alla yeesheen wa kaanuu waxay noqdeen dhaalimiina kuwa ku gardaran arrintaas oo shirki bay sameeyeen. Walamaa goortii suqida fii aydiihim gacmahooda khasaare lagu riday guul daraysteen oy wara-ow ogaadeen annahum iyaga inay qad dalluu lumeen ayay qaaluu yidhaahdeen lain lam yarxamnaa rabbunaa rabbigeen hadduusan noo naxariisan wayakfir lanaa uusan noo dembi dhaafin lanakuunanna waxaanu ahaanaynaa min alkhaasiriin kuwa tacabkood baayu. Kolkaa nabiyullaahi Muuse soo noqday arag. Walamaa goortii rajaca Muusa, ilan meeshii baa Eebba ku wargeliyey oo ku yidhi innaa qad fatanaa qawmaka min bacdika wa adalahum saamiriy, halkii buu ka soo orday. Walamaa goortii rajaca Muusa, nabi Muuse uu ka soo noqday Tuurisiina ilaa qawmihi banu Israa'iil oo Masar jooga hadduu usoo noqday khadbaan, waa caro yoolka u dambeeya isagoo guhaad iyo umal dhuunta jooga asifan tiiraanyaysan waxay sameeyeen ayuu qaala wuxuu nabi Muuse hadduu yimid arkay dibigii oo lagu wareegsan yahay ayuu yihi bi'samaa shay baa baas iyo belele aada khalaftumuuni igala gadaal marteeno min bacdii haddaan tegay ka gadaal waxaad gadaashay sameeyeen aada samayseen baabaas iyo belele. Ee acajiltum wax yar baan idinka maqnaa, acajiltum ma degdegteen amra rabbikum rabbigiin amarkii miyaad ka degdegteeno muddadan eebba la jiray een kitaabka idinku maqnaa miyaad isugu weydeen. Waalqal alwaaxa waa kuulaaday nabi Muuse bani aadam buu noqday, kitaabkii lasoo siiyey ayuu xaggaa u tuuray, waa jajabtay looxdii. Waakhada wuxuu qabtay bira'si akhiihi walaalkii Haaruun ee sawsha ku dhaafay ayuu gar iyo labadan qabtay, yajuruhu inuu Muuse jiida Haaruun ileyhi xaggiisa oo intuu soo dhuftay ayuu rabaa intuu makansada luqunta inuu wareejiyo xaggaa ku kala tuuro oo yidhahda waa maxay waxaan dhacay. Kolka Haaruun caqligiisa iyo xigmadiisa arag, waxa weeye labada walaalaha amay wax ka dhexeeyaan waxaa lagama maarmaana qof carooday lagama daba caroodo, isku khayraad la noqona. Kolka isagaa xanaaqay adiga maslaxe iyo qabooji. Haaruun ma xanaaqsana. Qaala Haaruun wuxuu yidhi yabna umma, habartay igaarkeediiyo waa walaalkiis, isku hooyo isku aabbo wey, laakiin habarta waxaa loo xusaa iyadaa naxariis badan. Haaruun baa 2 sano weyn, Muusa ka yar. Yabna umma, habartay igaarkeed hooy, ina alqawma dadkan banu Israa'iila istadcafuuni waa ay jilicsadeen, xoogaa adiga waa iga kakantahay haddaad joogtay waxaa laguma dhiiran karin, aniga xoogaa waa la ijilicsaday. Wakaaduu waxay sugeen yaqtuluunani, haddaan la hadlo iri dibigaan warkiisa dhaafa anigaaba la isigay. Wakaaduu waxay sigeen yaqtuluunani inay idilayaan. Kolka anoo shalay iyaga saas ula dagaalansanaa.
Adna markaad maanta iyagii ugu dartid ima qabato, waana igu farxayiin. Falaa tusmid, ha farax gelin biya aniga Haaruuna dilidii cadaa intaad i dilayso alacdaa cololyaal aniga adiga iyo allaba u cola ha ku farax gelinin. Walaa tajcalnii hana i yeelin maca alqawmi dad nin la jiroo kale ha iga dhigin lama jirin adaalimiina gardarsaday. So wax lagu qanca ma ah. Raxmaddaa Muuse gashay, caradii baa daysay, madaxii buu sii daayey. Qaala wuxuu nabi Muuse yidhi rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow ikfir lii, walaalkay waa ku fududaaday waana dili gaaray, caradii adeygaan la qaabilay, ilaahu ii dhaaf. Weli akhii walaalkayna hadduu wax gaboodfala sameeyey oo uu arrinta ka seexday isna u dhaaf. Wa adkhilnaa nageli fii raxmatika, adiga allah naxariistaada gudaheeda nageli, wa anta adiga eebbaweynaha arxamu araaximiin. Tawasulka waa kaas. Markaad eebba ku tawasulayso sifa min sifaatihi ku food qabso. Nabi Muuse markuu ilaah dembi dhaafka weydiinayey wuxuu ugu tawasulay wa anta arxamu araaximiin, inta naxariisata adaa ugu naxariis badan, aniga walaalkay baad noo naxariisow. Markii laga aqbalay qoladii dibiga samaysatay arag, ina aladiina dadka ittakhaduu yeeshay alcijla dibi alla ka yeeshay sayanaaluhum waxaa gaari doonaa qadabun caro min rabbihim, rabbigood xaggii ayay caro uga imanaysaa, wadillatun darxumo filxayaati nolol gudaheed addunyaa ee hooseysa ayay ku gaari doontaa. Waa qoladii dibiga samaysatay. Wakadalika najzi lmuftariin, wax alla wixii been untee waxaan jirin sheegaa lamida keligood maaha. Kalimatu liftiraa waxa weeye markaad been sheegtid ee waxaan jirin aad sheegtid oo dhan saanaad noqonaysa. Kolka iftirihii waddankeeni yaallay waxaa kamida in la yidhaahdo dhurwaaye dadow iyo qori ismarisaa jira, oo qof kolna dad noqona hadhowna dugaag noqona waa jira. Kow waxaa kamida iftirihii yaallay in la yidhaah dad libaaxyoobaa jira, oo hadday rabaanna libaax noqona, hadday rabaanna dad noqona. Iftirihii yaallay waxaa kamida shimbir, shimbiraha kamida in la yidhaha waa Sheekh Cabdiqaadir. Ilaah qur-aankiisa kariimkaa wuxuu ku yidhi laa tabdiila likhalqillah, ilaahay uunkiisa wax bedeli karaa ma jiro, inaan la bedeli karinna dalika adiinu alqayimu, diinta toosan waata, walaakina akhara annaasi laa yaclamuun. Dadka 80% 90% ah xaqiiqadan diidan. Ilaah intuu uumay hadday isu tagaan cidi madoobaatoo jiratay ma caddayn karaan, ilig nabar ku dhacoo madoobaadayna ma bedeli karaan, il baxdayna ma suubin karaan. Fa kayfa in ruux nool marna uu dhurwaa noqdo, marna libax, marna shimbir noqdo? Khuraafaadkaas oo kale oo waddankii dhuunta ka jooga midaa yidhi adoogiis iyo habartiis anigaa idinka horreeyey, seed nooga horreysay, annagaaba ku dhalnay, berigaad shukaansanayseen ay maalinka ahayd eed geedkaas taagnaydeen dhexdiina mas ma maray, waa maray anigu ahaa. Marka sidii waxaan diin lahayn waxaa lagu sheekaysanaa reebel iyo maska qaraabo waay, adoogaadu la soo baxa gooryaan qofku galoo gadaal ka yimaado ma ogiye, mas iyo qof mataanaa male. Kolka abeesada aboosada aan waa caana lagu shubaa, waana khamsulfawaasiq, xilliga xaranba waa lagu dilaa. Masaan qaraabo la nahay, adoogaa inuu la dhashay iyo hebelaa waraabo noqday, libaaxuu noqday shimbir. Wakadalika najzi lmuftarin, ayadeedii caawaad haysa. Wax alla wixii been unta xaqiiqada ka leexda, shimbirna waa shimbir, dadna waa dad, dugaagna waa dugaag, qolo qolo ku darmi kartaa ma jirto. Waraabadadow ma jiro, libaxyow ma jiro, shimbir iyo gallad Cabdiqaadir maaha. Waa la xaqiray sheekh radia allahu canhu wa ardaa. Maxaa jira adigaba haddii shimbir hataa in lagu yihaa waa ka dagaalami lahay. Sheekha tol iyo qaraabo male, wa ilaa walaqad karamnaa bani aadamuu sheekha ku jira, waa caalim min culamaai lmuslimiin. Shimbir marka lagu sheegay sheekhii waa lagu dheelay. In aniga shimbir idhihi karaa ma jiro, laakiin sheekha waxaa shimbirkan cayriinku cune loogu sheegay tol male sheekh. Ina aladiina ittakhaduu lcijla sayanaaluhum gadabu min rabbihim wadilatun fi lxayaati dunya. Wakadalika sida kuwaan loo duleeyey dibi alla ku sheegay ayaa najzi ku abaalmarin doonaa almuftariina jamiica almuftariin, waxa beenta uumanay ee xaqaa'iqda bedelay, waxa siduu yahay ka bedelayo. Waladiina ardaasha camiluu sameeyeen asayi'aati xumaanyaal, uma ka gadaalna taabuu min bacdiha. Ilaah wuxuu noo furay towbada labadeedii baab. Gaf nooc kastaba ha noqdo, wax alla wixii gafa ee bani aadamka gala tawbaa ka weyn.
Dembi aan tooba lahayn ma jiro. Kuwa yidhaha meelay ka arkeen ma aqaan, dembi aan laga toobad keeni karin baa jiro, ma jiro. Dembi idaylkii tawbaa ka weyn, kufri baa dembi ugu weyn, shirki. Shirkigiina qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf, waa loo dhaafaya. Fa in intahuu falaa cudwaana ilaa cala alظaalimiin. Kolka arag waladiina dadka camiluu sayi-aat xumaanyaal sameeyey, suma ka gadaal taabuu ka noqday min bacdiha intay xumaantii sameeyeen ka gadaal, wa aamanuu xaqa rumeeyey, ina rabbaka adiga rabbiga min bacdihaa toobad ka gadaal lagafuuru raxiim. Kolkaasaa rasuulkana yidhi watawbatu tahdimu maa qablaha, tawba waxay xaqdaa wixii ka horreeyey. Kolka ilaah markaad seegtay eed ka fogaatay eed kufriya macaasi la timid, wixii haddaad ka noqotay muxuu ku falayaa ciqaabkaaga iyo daba socodkaaga. Wixii laga tawbad keenay haddii dib la isu haysto, tawbadu qiimigeeda waa maxay? Inay nasuux tahay unbaa loo baahan yahay, ay tawbadu run tahay. Kolkaa Nabiyullaahi Muuse kolkay caradii daysay, soo in looxdii la ururiyo maaha. Walamaa goortii sakata uu aamusay can Muusa Nebi Muuse xaggii alghadabu caradii hadday ka xasishay, ayuu akhadal alwaax looxdii oo jajabtay qaaday, waa in nuskadii la wareejiyo. Wa fii nuskhatihaa looxdan waxaa ku qornaa gudaheeda hudan hanuun iyo waraxmatu naxariis liladiina dad hum iyaga lirabbihim liajli rabbihim rabbigood darti yarhabuuna la cabsanaya. Dabadeed markii arrintu halkaa marayso, Nabiyullaahi Muuse uu soo noqday. Markaa waxaa loo baahday mar labaad akhyaar inuu ururiyo. 70 uu is yidhi cidday u fiican yihiin ayuu isku duway, isagiiyo 70kiibaa Tuurisiina lagu noqday. Waxaa loogu noqday in Rabbi subxaanahu caza wajalla la galiimo, gafkii looga sabeen xiro. Kolka khariibnimo nimankii akhyaarta ahaa ee Nabi Muuse raacay meeshii markay tageen, es Nabi Muuse alla tuugma galay, Ilaahna uu iyagii la hadlay, ayay yidhahdeen yaa Muusa lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra. Waa godkii hadduu Muuse galay wey. Kolkay hadalkii Eebba maqleen bay yidhaahdeen Muuse waxaa nala warrama inuu Eebba yahay ku rumayn mayno inaan wejigiisii aragna ma ogi. Waa arrintii haddeer Muuse uu ku sulfaliirmay wey, isku cidi jabay. Markaasaa inta lagu dhawaaqay nafta ka baxday 70kiiba. Kolkaasuu Muuse calaacal iyo cabashaada qadimay, wuxuu yaa Rabbi law shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaaya, dadkan kolkay dibiga caabudayeenba ma aad halaagin, hadda hadday hadal xun qaarkood yidhaahdeen maxaad noo baabiisoo iiga hadlaysay dadka iiga dhamaysay, macnaha see Banu Israa'iil loogu noqona. Markii 70kii ka dhaqaysay meeshaan lagu baabi'iyo Muuse xaggeed geysaa laleeyahay. Kolka meeshii ku noqod male dadkan in nool noole 3 beri hadduu dhawaaqayey ee batuugayey ayaa loo kaakiciyey. Wakhtaara Muusa, Muuse wuxuu doortay qawmahu min qawmihi, qoladuu ka dhashay 70 70 rajulan nin yaala ah limiiqaatina, annaga Allah waktiganay Tuurisiina ayuu u doortay. Kolkay warkii Eebba maqleen ay gafeen, falamaa goortii akhadathum ay qabatay alrajfatu gariirkii, ayuu qaala Muuse yidhi rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow low shi'ta haddaad rabtid ahlagtahum waxaad halaagi lahayd min qablu hadda ka hor, kolkay dibiga caabudayeenba maadan halaagin, wa iyaaya aniga Muusehana ma dhowaadi halaagi lahayd. Ee atuhlikuna eebba ma waxaad noo halaagaysaa bimaa wixii facala sufahaau duuflaalyo sameeyeen, oo hadalkan kuma aanu tashan 70kii iyo aniga inaan wejigaaga dalbano iskuma aanan raacin, midunbaa qanaac iska yidhi. Kolkaa waxaan wax garanayn ee cilmi iyo caqli ku filan lahayn hadal xumo ka soo fakatay miyaad noo qabanaysaa wey. Atuhlikuna ma waxaad noo halaagaysaa bimaa waxa uu facala sufahaa duuflaalyo sameeyeen mina annaga naga mida. In hiya maa hiya ma aha arrintaad nagu samaysay ilaa fitnatuka adiga ee baajirabkaaga wey, ikhtibaar wey. Tudilu eebba waa lumisa bihaa fitnada sababteed man ruuxa aad tashaau inaad lumisi doontid, watahdi waad hanuunisaa man ruuxa aad tashaau doontid inaad hanuunisid. Oo kolkaa hidaayada iyo hallaabidda labadaba qadahaaga iyo qadarkaaga ayay ku yimaadaan. Anta adiga keliyeeta ayaa weliyuna ah, alla kalama qabna annaga. Anta adiga basa ayaa weliyuna allahana maamulaa. Fakfir lana Gafkaan kaa gallay noo dhaaf, warxamna, eebow noo naxariiso, wa anta adiga khayru lghaafiriin, inta wax dhaafta Allah ugu khayr badana. Sidaa markuu u tuugayna waa loo noolay. Walamaa goortii rajaca Muusa uu laabtay ilaa qawmihi uu soo laabtay qadbaana isagoo caraysan asifan tiiraanyaysan ayuu qaala Muuse yidhi bi'sa maa shay baa baas leh aad khalaftumuuni igala gadaal marteen min bacdi haddaan tegay ka gadaal acajiltum ma degdegteen amra rabbikum rabbigiin amarkiisa yaad ka degdegteen. Wa alqaa wuxuu tuuray Muuse alalwaaxa looxyaalkii wa akhada Muuse wuxuu qabtay bira'si akhiihi walaalkiisa Haaruun madaxiisa yajuru isagoo Muuse jiidaya hu Haaruun ilayhi ilaa Muuse xaggiisa uu usoo dhaweystay. Qaala kolkaasaa Haaruun yidhi ibna umma hooyada igaarkeedow ina alqawma dadkan istadcafuunii waa i yaraysteen wakaaduu waxay sigeen yaqtuluunanii inay idilayaan falaa tusmid ha farax gelin bi aniga alacdaa cololyaal ha igu farax gelin oo igu farxayaan. Waxaa la odhanayaa shalana anagu nala hortaagnaa oo nala dagaalamayey maantana walaalkii baa dilay. Kolka Haaruun dhankii Muusena ma jiro, dhankii guntiga qabiilkana ma jiro. Walaa tajcalnii ha iyeelin maca alqawmi dad la jiridood aldaalimiina gardarsaday qoladan dibiga caabudayay nin lamida ha iga dhigin lamid ma ahayn oo waa lasii hadlayay. Qaala Muusa yidhi rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow ikfir lii ii dembi dhaaf waliakhi walaalkayna u dhaaf wa adkhilna allowna geli fii raxmatika naxariistaada gudaheeda wa anta adiga allaha keliga ayaa arxamuraaximiin inta naxariisata ugu naxariis badan. Ina aladiina ardaasha ittakhaduu alcijla dibi ilaahan macbuud ka yeeshay sayanaaluhum waxaa gaari doonaa khadabun caro min rabbihim rabbigood xaggii bay caradu uga iman doontaa wadillatun farxumiya saxariirna filxayaati nolol gudaheed ayay ugu iman doontaa addunyaa hooseysa. Waa laga garanayaa sulaaladoodii. Wakadalika sidaa kuwaa dibiga alla ku sheegay caro ugu imid ayaa najzi ku abaalmarin caro ugu timid ayaa najzi ku abaalmarin doonaa almuftariin inta been umata idaylkeed. Waaladiina ardaasha camilu sayi'aat xumaanyaal sameeyey shirki iyo kufriya gaalnimo galay suma ka gadaal taabuu ka noqday min bacdiha sayidii hadday sameeyeen ka gadaal eebbe uga noqdo uga tawbad keenay oo wa aamanuu iimaan dhaba oo xaqa eebbe dib u rumeeyey. Ina rabbaka adiga rabbiga min bacdihaa tawbadaa ka gadaal lagafuurun alla dhaafid badano raxiimun naxariisto wey. Walamaa goorti sakada alghadabu caradii degtay can Muusa Muuse xaggii hadday caradii ka degtay ayuu akhada Muuse qaaday alalwaax looxyaalkiibuu qaaday. Wa fii nuskhatiha looxyaalka waxaa ku qornaa hudan hanuun baa ku qornaa waraxmatu naxariis baa ku qornayd liladiina dad ayay ugu qornayd hum iyaga lirabbihim liajli rabbihim rabbigood darti yarhabuuna la cabsanayey. Wakhtaara Muusa nabi Muuse wuxuu doortay qawmahu reerkuu ka dhashay 70 70 rajulan ragyaalaha limiiqaatina annaga miiqaadka waktiganagii daraadii ayuu u doortay. Falamaa goortii ay akhadad hum qabatay alrajfatu gariirkii ayuu qaala yidhi Muuse rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow low shita haddaad doontid ahlagtahum waad halaagi lahayd min qablu hadda ka hor oo dibiga hadday caabudayeen baa halaagoodu munaasib ah hadda laakiin meeshan hadday yimaadeen gafkii la galay sabeen xirkii bayba u yimaadeen. Wa iyaaya anna horaad ii halaagi lahayd ee atuhlikuna hadeermu waxaad eebba noo halaagi bimaa wixii uu facala sameeyey asufahaau duuflaalyaal minaa nagamida qanacdii ardaashu tidhi miyaad intanadii kale u baabi'isay. In hiya maa hiya hadalkan xunee la yidhiba maaha ilaa fitnatuka waa jirab iyo ikhtibaar adiga allaha kaa timid oo adiga waxaad doontidna hanuunisid waxaad doontina lumisid. Tudilu waad lumisa bihaa fitnada sababteed man ruuxa aad tashaau inaad lumisa doontid watahdii waad hanuunisa man ruuxa aad tashaau inaad hanuuniso doontid oo hawl oo dhan gacantaaday ku jirtaa. Anta adiga eebbaha keliga ayaa weliyuna sayidkanagii na maamulayay na hogaaminayaya ee fakfir lana ilaahu waxaan gafgallay idaylkii noo dhaaf warxamna allow noo naxariiso wa anta adiga khayrulghaafiriin inta wax dhaafta allah u khayr badan ayaa adiga ah. Wallahu aclam.